Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan. Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxay labadii bilood oo ugu dambeeyey ku howlanayd samaynta iyo hirgelinta hanaan kaydinaya islamarkaana soo saaraya waraaqaha dhalashada muwaadiniinta ku dhaqan caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo cabasho weyn ka muujinayay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya inaanay jirin waraaqo rasmi ah oo la siiyo dadka doonaya inay baasaboor qaataan amaba howlo kale uga baahda inay helaan warqadda caddaynta dhalashada. Caqabadahaasi ay dadku la kulmayeen waxaa ka mid ah in mar kasta oo guddoomiyaha gobolka Banaadir la bedelo, waraaqihii ay dadku haysteenna in la beddelaa ay lama huraan tahay. Sidoo kale warqadaha caddaynta dhalashada ayaa lahaa wakhti ay ku dhacayaan, islamarkaana uu qofku u baahanayo inuu mar kasta oo howl u baahan yahay soo qaato warqad cusub oo caddaynaysa dhalashadiisa. Barnaamijka Bandhiga VOA ee toddobaadkan ayaynu arrimahaasi ku falanqeynaynaa. Aan idinku wareejiyo wariyaha VOA ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, oo arrimahaasi baadhitaan ku sameeyey.
Mahadsanid Sahre Ciidle. Soomaaliya waxaa si tartiib tartiiba u soo laabanaya adeegyadii dadweynaha ee ku xirnaa dowladnimada, taasi oo hadda u muuqata in bulshadu ay u helayaan si caadi ah marka loo barbar dhigo xilliyadii waddanku uu ku jiray burburka. Waqtiyada qaar adeegyada ugu muhiimsan oo ay dukumiintiyada ka mid yihiin waxaa lagu samayn jiray suuqyada iyadoo loo mari jiray hannaan iyo wadiiqooyin aan sax ahayn. Adeegyada sida gaarka ugu xiran dowladda hoose ee Xamar waxaa hadda ka mid ah warqadda dhalashada oo ay muhiim tahay in muwaadin kasta oo ku nool caasimadda uu helo, waxaana dowladda hoose u qaabilsan arrintaasi waaxda daddhigista. Haddaba taariikh ahaan goorma ayuu adeegan bilowday, haddase sidee u shaqaysaa waaxdan? Waxaan su-aashaasi weydiiyey agaasimaha waaxdan u qaabilsan dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Wadaadyare, oo sharaxaya.
Cabdicasiis, adiga iyo tiimka VOA, marka koowaad waan in salaamaya waana idinka mahad celinaya wareysigan qiimaha badan. Waaxda daddhigista dowladda hoose Xamar taariikhiyan waa waax waxay jirtaa in ku dhow hal qarni, waxaana la aasaasay 1931-dii, xilligaas oo dalka uu maamulayay gumaystihii Talyaaniga. Waaxdana shaqada ay xilligaas ay maaragta lagu bilaabay ama adeegyada ay qaban jirtay barisamaadkii 31-dii ilaa 91-dii oo 1991-dii ee dowladdu meesha ka baxday, waxaa dadka u qaban jirtay adeega dhalashada, maaragtay in iyo dhimashada iyo guurka iyo furiinka, warqadda la yidhaaho warqadda qoyska ama galka qoyska, for familia ama family card. Dhammaantoodna waxay u dhici jireen si timely ah ama maaragtay waktigaas ah wax dhacay ah. Tusaale, dhalashada isla marka ay dhacdo, dhimashada marka ay dhacdo xilligeeda in lagu diiwaan geliyo, kadibna shahaadooyinka markay bulshadu soo dalbadaan la siiyo. 1991-dii marka waxaasoo dhan ay meesha ka baxeen. Duwaankii ay waaxdu soo keedinayday ku dhowaad 50 sano maaragtay in ka badan meesha ay ka baxday. 2013-kii dhammaadkeediia dib loo soo celiyay waaxdan oo dib loo yeegleelay. Waxaana lagu bilaabay farac kamida shaqooyinka ay qaban jirtay oo dhalashada iyo sugnaanta, taasoo ilaa hadda ay maaragtay ay qabato muddo 10 sana ka badan ay qabanayday. Annaga markaan xafiiska nimid, waxaan markaa garowsanay nidaamka hadda u shaqeyno oo markii lala barbar dhigo standardka maaragta caalamka. Nidaamkan waxaa la yidhaahdaa Civil Registration and Vital Statistics. Waa nidaam standard oo CRVS loo soo gaabiyo. Qaabka u shaqeyno inayna waafaqsaneyn maaragtay standardka caalamka. Waxaan marka duqa magaalada oo noo daafuray bishii July in la casriyeeyo oo la digital laga dhigo daddhigista, adeegyadeedii hore u bixi jirtayna guud ahaan lasoo celiyo.
Waa garta.
Cabdicasiisow, muhiimadda markii loo tago bulshada, fasahaad badan dukuminti markii la yidhaahdo ama dhalashada keliya aan kasoo qaadano, dhalashada waa halka la maaragtay waa asalka Dugminti ama qofnimo ee qofka caddeeda, oo waxaa la yidhaahdaa legal documentiga, dugmintiga sharciga ah ee qof uu helo waa midka dhalashada. Baasaboorka ma aha, national ID-ga maaha, laakiin waa aas-aaska ama dugmintiga qofka uu helo oo la-aanteed la socon karin waa dhalashada.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya ayaa dhaliilaya sida loo qorsheeyey bixinta warqadda dhalashada. Cabashada dadka ayaa la xiriirta warqadda oo dhacda iyo in mar kasta uu isbeddel maamul ku dhaco Muqdisho loo baahan yahay in muwaadinka uu isna beddelo warqaddiisa dhalashada, sida uu sharaxaya Cabdiweli Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee ku nool caasimadda Soomaaliya oo la kulmay dhacdooyin arrintaasi la xiriirta, balse uu arkay inay tahay caqabad haysata muwaadinka ku nool magaalada Muqdisho.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda kale ee VOA. Haddii aan guda gala jawaabta su-aashaadi weydiisay, caqabado badan way jiraan oo ku gadaaman warqadda dhalashada. Caqabadda ugu weyne waxay tahay in ay dhacayso warqaddii dhalashada ee aad soo samaysatay. Waana dabcan hadda halka aan anigu aan arkay Soomaaliya meesha uun ay ka dhacayso warqadaasi dhalashada. Waana caqabad guud ahaanba ay wajahaan bulshada Soomaaliyeed oo qofku maanta marka uu tago xarunta daddhigista uu soo samaysto warqadda dhalashada, in haddana ay warqaddii ay dhacayso muddo kadib, haddii la bedelo maayarka caasimadana ay sidoo kale dabcan ay noqonayso inaad dib u samaysato warqadda. Marka horta arrinta ugu badan waxay tahay ama sameey ama ha sameyne, laakiin warqaddii way dhacaysaa. Halka caqabadda ugu badan markay ka imaanaysa waxay tahay markaad u baahato baasaboor ama baasaboor cusub aad samaysanaysa ama baasaboorkaagii uu kaa dhacay, deedna aad rabtid inaad dib u cusboonaysiisatid ood baasaboorkii aad dib mar kale u samaysatid, warqaddii dhalashada oo aad soo samaysay, warqaddaasi waxaa kaa qaadan doono oo ay ku haraysaa qolyaha immigrationka ee baasaboorka sameynaya. Marka waxay noqonaysaa berri haddaad haddana u baahato inaad warqad dhalasho ah aad wax ku furdaansato ama aad wax ku xalisato ama lagaaga baahdo warqad dhalashaa inaad keento, waxay noqonaysaa haddana inaad dib kale qarashkii shalay aad bixisay ee dhalashada aad kusoo samaysatay mid lamid ah aad kusoo samaysatay mar kale, isla markaana haddana aad soo qaadato taa laftirkeeda oo iyaduna dhici doonto haddana haddii guddoomiye kale ama la bedelo maayarka caasimadana, dabcan ay tahay markaasi in laftirkiisu haddana warqadaasi aad dib u samayso, laakiin mar kasta ay dhacayso warqadda dhalashadu.
Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Wadaadyare, oo qiraya arrimahaasi inay jiraan, ayaa waxa uu dhinaca kale ku dooday inuu socday isbeddel ballaaran oo la xiriira in adeegan loo beddelaya hannaan dhijitaal ah, cabashadiisuna ay meesha ka baxayso waqtiyada soo socda. Waayadii ugu dambeysay dadku waxa ay soo hadal qaadayeen warqadda dhalashada oo dhacaysa, oo haddii qofka uu baasaboor dalbanayo oo kale haddana mar labaad uu soo dalbado warqaddii dhalashada tii hore ee la siiyey aysan ka kaafin. Arrimahaasi maxay tahay sababta soo celcelinaysa warqadda dhalashada in dhowr jeer lasoo codsado?
Sida hadalkii ku bilaabay, waa ani ku dhahay standardka aan sidaa u shaqeyno ma aha sidii 100% sidii saxda ahayd maaha. Marka inaan wax ka bedelnaa rabnaa, waxaana wax sixi doona waa nidaamkan cusub aan qaadanay. Waxay sixi doontaa in qofka hal mara xogtiisa loo diiwaangeliyo ilaa uu ka dhimanayana xogtaasi ugu jirto. Haddii uu u baahdo dhalasho u baahdo, haddii shahaadooyinka kale aan kuu sheegayo u baahdo, dhammaanteedna hal mara qofka la siinayo. Haddii wax ama shahaadadii ka dhunto ama asaga ay baahi usoo qabatana, in maaragtay dib loogu cusboonaysiinayo oo qofkii wadadii hore uu maro uuna marin. Waxa keenayay dadku inay maaragtay keenayay adeega oo maaragtay tayadiisa iyo dowladoo soo kabasho ku jirta ayaa keenaya. Hay-adaha oo maaragtay dowladda wada shaqaynta naga dhexeedana wada hadalaa noo socda. Nidaamkan casriga aan qaadanaya maaragtay ka fargaray doona in meesha ay ka baxaan in qofka dukumentiga originaalka laga qaato, in warqadii sidii hadda laleeyahay qof hadduu maaragtay meesha ka baxo guddoomiye gobol waa lama aqbalayo. Waxaasoo dhan meeshay ka bixi doontaa, waxayna noqon doontaa in qofka xogtiisa ay rasmi noqoto halka maalin oo laga qabto. Oo waxaan rabnaa
Xogta kaydinta xogta oo kale waa waxa ugu muhiimsan ee muwaadinka Soomaalida ah uu rabo inuu ogaado. Xogtaasi haddii aad tihiin dowladda hoose, yaa kaydinaya? Ma adinkaa haynaya mase gacan kale oo saddexaad aad u dhiibaysaan?
Maya, maya, maya. Dowladda hoose ayadaa xogta haysaneedo. Waa system digitala oo aan u guurnay oo hadda aan xogta ku keedinayno. Totally ba xogtan waa xog annaga aan haysanayno, injineero Soomaaliya oo dad dhigista leedahay oo dowladda hoose leedahay ayaa maaragtay maamulayo, sarfaraana lagu maamulaya oo maaragtay yaala xarumaha kala duwan ee dowladda hoose oo yaala.
Yaa idiga gacan siinaya marka?
Waa dowladda hoose, maaragtay waa maamul gobolka Banaadir iskale. Cidna cid gooniyo hadda naga gacan siinayda male. Waa maamul gobolka Banaadir aa go'aansaday inuu nidaamkan hagaajiyo, taasaana keenayda duqa magaalada oo aad maaragtay u daneynaya in meesha keliya bulshadan laga hagaajin kara inay tahay in nidaamkan dukumenti oo fasaxaadka badan ka jiro in la saxo ayaa maaragtay awoodda iyo xoog isugu geynaya in waxaan ay saxmaan. Annagana taas anagoo ka ambaqaada inaan fulinteeda wadnaa.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa hadda ku faanaysa guulo waaweyn oo ay tilmaantay inay ka gaartay la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay sheegtay inuu ka dhex jiray waaxda bixisa warqadaha dhalashada. Adeegan ayay maamulku qireen in horey loogu sameyn jiray xafiisyo si qaldan uga furnaa magaalada Muqdisho, balse hadda guud ahaan dadkii ku lugta lahaa laga qaaday tallaabo sharci ah.
Horta Cabdicasiisow, annaga markaan meesha nimaanaynay waxaa u nimid meel caqabada iyo culays badan bulshada ay ka tabanayday. Hadday ahaa lahayd nidaamka dugmentiga oo dugmentiga dowladda ayaa aad maaragtay qaabka bixintiisa waxaa ku badnaa xafiisyo oo dad dhigista aan ahayn xafiisyo kale inay dukumentiyada bixiyaan oo si feega u bixiyaan. Waxaan dagaal la galnay feegii, waxaan nidaaminay oo nidaam casriya oo maaragtay aan cidna ayna ka boodi karin u sameynay, oo weliba maaragtay dakhliga laga aruuriyo oo maaragtay adeegan kasoo xaroodo in gacmo kale ayna ku dhicin oo system lagu qaado. Waxaan xaqiijinay in qofka uu lacagta arki jiray oo arki kara, laakiin number ahaan uu arki karo in waxaan lacag meeshan qofka uu ku tuuray la arki karo oo qofkii shacabka ama shaqaalihii ayna gacantiisa lacag u geli karin. Annagii kama agaasimo ahaan xataa aanan aan iska ilaalin oo banaanka iska dhignay dakhligii dowladda aan nidaaminay, dukumentigii oo maaragtay beenta ahaayo oo banaanka lagu samey jiray soo maaragtay soo xirnay. Maanta hal dad dhigis aa jirta, halka markii hore dad dhigis tira badan oo dukumentiyada laga bixiyo ee jireed. Habraacyadii nidaamka dadka ay dukumenti ku qaadi jireen oo ay kamid tahay online-ka oo in maaragtay dadka dibadda jooga ay soo dalbadaan, ay la hubiyo xogtooda, kadibna ay saas ku helaan. Waxaa kaloo Cabdicasiis oo kamid ah waxyaalaha ugu weyn oo maanta bulshada Soomaaliyeed aan isleenahay wax weyn iyo legacy noo tahay oo annagana aan ku faanayno, bulshadana inooga mahad celinayda ay tahay in adeegii hal xarun loo soo dooni jiray oo midka Gubadley ka yimaada, midka Kaxda ka yimaada, midka Ceelasha Biyaha ka yimaada, midka Balcad ka yimaada, oo hal meel oo Shangaani la yiraahdo sugunta liyada la isugu imaan jiray, in maanta aan meesha ka saarnay oo degmooyinka gobolka Banaadir adeegii laga helayo. Haddana dham guud ahaan 20-ka degma bulshada u geynayna adeeg. Marka waa wax weyn aan ku faani karno magacii daddhigidda iyo maqaamkii iyo bulshada ku dhex laheyd iyo maaragtay sumcaddii daddhigidda iyo bulshadii xiriirka ka dhexeeya institutionkii iyo bulshadii inaan hagaajinay oo maanta sidii hore 100% aadaa uga fiicanna.
Ka hadalka warqadda dhalashada iyo dhicitaankeedu waa caqabad haysata bulshada ku nool caasimadda Soomaaliya. Inkasta oo hadda maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in wax laga qabanayo arrintaasi, haddana waxaa la eegayaa sida arrintaasi loo maareeyo islamarkaana loo qanciyo shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ka hadalka warqadan aad bannaanka u soo dhigay. Sara.
Mahadsanid Cabdilcasiis Barrow. Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii Bandhiga VOA ee toddobaadkan waa naga intaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Sahre Ciidla Nuur iyo Cabdicasiis Barrow oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.